من التاريخ من عمق القرون، فاحت به الآثار بالسند المصون.
Taariikhyahanadu waxay wakhti hore isku mashquuliyeen inay wax ka ogaadaan aas-aaskii magaalada Maka, waxayna sheegeen in Abulbashar oo ahaa Nebi Aadam calayhi salaam uu ahaa qofkii dhisay Kacbada, inkastoo aan la helin cilmi arrintaasi sugaya. Balse akhbaarta la hubo waxay sheegaysaa in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dhidibada u taagay Kacbada, qiyaas ahaan qarnigii 19aad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Mu'ariqa weyn ee Abulxasan Cali bin Xuseen Almascuudi ayaa laga soo xigtay in dadkii ugu horreeyey ee dega Mako ay ahaayeen qabiilada Camaaliqada, kadibna waxaa yimid qabiilada Jurhum oo ka mid ahayd qabaa'ilkii hore ee Yemen, taas oo wakhti badan halkaasi ku noolayd ilaa uu yimid Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ay la socotay xaaskiisa Haajar iyo wiilkooda Ismaaciil oo gabar ka guursaday qabiiladaasi, aabbihiisna kala qayb qaatay dhismaha Kacbada sharafta leh si ay u noqoto beydkii ugu horreeyey ee cibaado loola soo jihaysto. Nebi Ismaaciil calayhi salaam ayaa gacanta ku hayay maamulka Kacbada ilaa uu ka geeriyooday, waxaana gadaashii la wareegay wiilashiisa iyo kuwii uu awowaha u ahaa oo u istaagay daryeelka masjidka iyo ilaaladiisa. Gadaashoodna waxaa la wareegay hogaamiyaashii qabiilka Jurhum. Burburkii sadkii ama biyo-xidheenkii Maarib ee Yemen kadib, jufooyin ka tirsan qabiilka Khusaaca ayaa u barakacay dhanka iyo Maka. Muddo markii ay halkaasi degnaayeen oo ay bateen kadib, waxay la wareegeen maamulka Baytul Catiiq. Xilligii uu isbeddelkani dhacayay waxaa qabiiladani ugaas u ahaa Camr bin Luxay al Khusaaci, kaas oo la sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee beddelay diintii xaniifka ahayd ee Nebi Ibraahim. Al Khusaaci waxa uu Shaam ka soo qaaday asnaam, kuwaas oo uu ka qotomiyey hareeraha Kacbada, wuxuuna dadka ugu yeedhay inay weyneeyaan oo ay baryaan. Xilligaas waxay Mako isku rugtay hoyga asnaamta kala duwan oo ay u soo xajiyaan qabaa'ilka Carabta, marka laga reebo kuwo yar oo ku dheganaa diintii xaniifka ahayd ee Nebi Ibraahim calayhi salaam, kuwaas oo mawaasimta xajka aadi jiray Kacbada.
كان لا يوجد ولا صنم واحد حول الكعبة المشرفة.
Hal sanam xitaa ma oolin hareeraha Kacbada. Dadka jasiiradda Carabta ku nool waxay ahaayeen kuwa ku sugan diinta iyo towxiidka, diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa baxay Camar ibnu Luxay, wuxuuna helay qabaa'il caabudaya asnaam ay samaysteen, wuxuuna ka soo qaatay qayb ka mid ah sanamyadii, wuxuuna dhigay Kacbada. Sidaas ayuu ku noqday Camar ibnu Luxay hogaamiyihii shirkiga ee jasiiradda Carabta.
وذهب بها ووضعها في الكعبة، وأصبح عمرو بن لحي هذا قائد الشرك في جزيرة العرب.
Sannado badan ayuu socday maamulka Khusaaca, kadibna waxaa la gaaray xilligii Qusay bin Kilaab oo ahaa ugaaskii Quraysh, ahaana awowgii shanaad ee abtirsiimaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan ayaa la sheegay inuu isugu yeedhay tolkiisa oo degnaa hareeraha Maka, gaar ahaan dooxooyinkeeda iyo togageeda, wuxuuna soo dejiyey gudaha magaalada, kuwaas oo markii dambe la wareegay maamulka Kacbada. Qusay ayaa dib u habeyn ballaaran ku sameeyey Kacbada, wuxuuna noqday furahayaheeda iyo kan qaybiya Zamzamka. Wuxuu dhisay xarun isku imaatin oo loogu magacdaray Daarunadwa, taasoo aad ugu dhoweyd xaramka, waxayna ahayd halka lagu qaato qorshayaasha dagaalka, kuwa nabadda, laguna gaaro heshiisyada waaweyn. Qusay waa kan dejiyey safarada Quraysh xilliyada jilaalka iyo xagaaga, waana ninka jeexay waddada quudinta xujayda iyo musaafiriinta. Quraysh ayaana qaaran ahaan u bixin jirtay dhaqaalaha ku baxaya arrintaasi. Markii uu geeriyooday kadib, wiilashiisa ayaa isku maandhaafay maamulka magaalada Maka, taas oo keentay inay kala tagaan jufooyinkii Quraysh, waxayna ku siigteen in dagaal sokeeye ay goradda isla galaan, inkastoo markii dambe ay gaareen heshiis ay shaqooyinka ku kala qaybsanayaan. Qaybinta Zamzamka waxaa lagu wareejiyey reer Bani Cabdimanaaf, halka furaha Kacbada iyo maamulka guriga Daarunadwa lagu wareejiyey reer Bani Cabdidaar. Sidaas ayuuna xaalku ahaa ilaa uu Islaamku ka yimid.
واسم حافل سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال.
Tan iyo markii la dhisay Kacbada, Mako waxa ay la kulantay dhacdooyin dhowr ah oo sababay hoosu dhac ku yimid xaaladaha bulsho iyo dhaqaale ee magaalada, waxaana ugu waaweyn duulaankii Abraha Alxabashi uu ku qaaday sannadkii 570-kii miilaadiga si uu u burburiyo Kacbada, isagoo taageero ka helayay boqortooyadii xilligaasi ka jirtay Itoobiya iyo imbaraadoriyadii saliibiyadda Bizandiyiinta ama Roomaankii bari oo caasimadoodu ahayd magaalada Qusdandiiniya oo hadda loo yaqaano Istanbul. Si kastaba ha noqotee, duulaankii Abraha wuu fashilmay sida ku cad Qur'aanka Kariimka iyo kutubta siyarka.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Qabaa'ilkii Carabta waxa ay weyneeyeen Quraysh oo ay diinteeda u aqoonsadeen inay tahay diimaha midda ugu khayrka badan. Dhacdooyinkii kale ee ka dhacay Mako waxaa ka mid ah dagaalkii xirgaha goostay ee Fijaar oo bilowday 585-tii miilaadiga, kaas oo u dhexeeyey qabaa'ilka Quraysh iyo Kinaanah oo isku dhinac ah iyo Qays Caylaan iyo xulafadeeda oo dhinac kale ah. Dhanka Quraysh waxaa hogaaminayay Xarbi bin Umaya oo ah aabbaha dhalay saxaabiga weyn ee Abi Sufyaan iyo awowaha Mucaawiya, kaas oo ku guulaystay dagaalka kana adkaaday Qays Caylaan iyo xulafadeeda, waxaana la sheegay in adeeradii nebiga ay qayb ka ahaayeen dagaalkani.
تم ما يعرف بحرب الفجار. ما معنى فجر؟ الفجور.
Waxaa dhacay dagaalkii loo yaqaanay Alfijaar. Maxaa loola jeedaa Alfijaar? Waxaa loola jeedaa in lagu tarax tago dagaalka iyo isbahaysiga, waxaana lagu tuntay laba arrimood. Midda hore waa bishii ay xaaraamta ahayd in la dagaalamo oo ahayd Dulqacda. Tan labaad waa Maka oo ahayd meel dagaalka ka caagan sidii ay Quraysh ku heshiisay Islaamka ka hor. Arrintan waxay sababtay in ay dadkii dagaalamaan, sidaas ayaana dagaalkaasi loogu magacdaray dagaalkii Alfijaar.
قوم يتقاتلون، تقاتلوا، سميت تلك الحرب حرب الفجار.
Dagaalada iyo duulaannada waxaa sii dheeraa oo Mako ku dhufan jiray masiibooyinka rabbaaniga ah, sida daadadka ka dhasha roobabka mahiigaanka, kuwaas oo mararka qaar la tegi jiray dhismaha Kacbada, dib ayaana loo dhisi jiray. Markii ugu dambaysay ee dib u habeen lagu sameeyey waxay ahayd waxyar ka hor inta uusan Islaamku soo bixin, iyadoo dib u dhiskaas uu ka qayb qaatay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sannadkii 571-dii miilaadiga oo ku beegnayd dhalashadii nebiga oo ku dhashay isla Mako, waxaa maamule ka ahaa Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf, awowaha nebiga. Isaga ayaana dib u faagay ceelka Zamzamka. Wuxuu dhalay 10 carruur ah oo uu ka mid ahaa Cabdulaahi oo ahaa aabbihii nebiga oo geeriyooday ka hor inta uusan dhalan nebiga, oo uu soo barbaariyey awowgii Cabdilmudalib. Markii uu geeriyoodayna waxay kafaaladu ku wareegtay Abidaalib oo ahaa adeerkii nebiga, wuxuuna isagoo yar u raaci jiray dhulka Shaam maadaama adeerkii uu ganacsaday ahaa. Markii uu nebigu gaaray 25 sano waxa uu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid. Markii uu 40 gaarayna wuxuu waxyiga kula soo degay mid ka mid ah buuraha Mako. Wuxuu bilaabay inuu dadka Islaamka ugu yeero si qarsoodi ah. 3 sano kadib waxa uu bilaabay in uu la jahro dacwada, wuxuuna colaad daran kala kulmay dadka kuwii ugu dhowaa iyo tolkiisa Quraysh oo Islaamka u arkay diin tahdiid ku ah maamulkooda. 13 sano kadib waxa uu u haajiray magaalada Madiina oo dadkeeda ay taageereen nebiga iyo dacwaddiisa. Markii uu Islaamku xoogaystay kadib, sannadkii 8aad ee Hijriyada oo ku beegneyd 629-kii miilaadiga ayuu dhacay fatxigii Maka oo noqday furashadii weyneed oo sidoo kale gundhig u noqday dowladda Islaamka. Dhacdadaasi weyneyd kadib nebigu wuxuu ku noqday Madiina, halkaas oo ahayd caasimadii dowladdiisa cusub. Sidaa oo ay tahayna marna ma aysan yaraan ahmiyaddii diineed ee Mako ay lahayd, maadaama uu ku yaallo xaramka koowaad ee Islaamka oo sannad waliba ay u soo xajiyaan malaayiin muslimiin ah. Mako waxay hooy u noqotay qaar badan oo saxaabada rasuulka iyo carruurtooda. Nebigu wuxuu waali oga dhigay Cataab bin Usayd oo ahaa 20 sano jir islaamay kadib markii magaalada la furtay, wuxuuna nebigu ku arkay calaamadaha imaarada, isaga ayaana maamulayay intii uu noolaa, waxayna hal maalin isla geeriyoodeen isaga iyo khaliifkii rasuulka Abuubakar Sidiiq, labadoodaba Allaha ka raali noqdee.
كانت به أمجاد تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء.
Mako iyo sida ay ahayd xilligii khilaafadii Raashidiinta, waxaa maamulka magaalada loo dhiibayey qof caalim ah oo mujtahid ah oo ku wanaagsan maamulka. Khilaafadii Cumar bin Khadaab waxaa magaalada maamulayey Naafic bin Xaaris al Khusaaci. Xilligii Cuthmaan bin Cafaan waxaa maamulayey Cabdulaahi Alxadrami. Ayaamihii Cumar iyo Cuthmaan waxay marba qof iibiyeen xaafadihii ku hareeraysnaa Kacbada, kuwaas oo ay burburiyeen kuna dareen masjidka, waxayna markii ugu horraysay u sameeyeen dayr wareeg ah oo la-eg qof jooggii. Bilowgii hore ee dowladdii Umawiyiinta, Mako, Madiina iyo Daa'if waxay ka wada tirsanaayeen gobolka Xijaaz. Geeridii Mucaawiya bin Abi Sufyaan kadib, waxaa maamulka magaalada la wareegay Cabdulaahi bin Zubayr oo ku baxay khilaafadii Yaziid bin Mucaawiya, oo uu magaalada u soo diray ciidamo uu hogaaminayey Xuseyn bin Numeer Assakuuni, kaas oo sannadkii 64aad ee Hijiriyadda hareereen ku soo rogay magaalada, isagoona ku garaacay dhagxaan waaweyn oo laga soo tuurayay manjaniiq. Markii uu khilaafada Umawiyiinta la wareegay Cabdilmalik ibnu Marwaan, waxa uu magaalada u soo diray ciidamo uu hogaaminayey Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, taariikhdu markay ahayd 72kii Hijiriyada, kaas oo la wareegay Mako iyo magaalooyinkii kale ee ka tirsanaa Xijaaz. Khilaafadii Cabbaasiyiinta, Mako waxa ay la kulantay dhacdooyin badan oo uu dhiig ku daatay, maadaama ay jireen kacdoonno looga soo horjeeday xukunkooda. Xasuuqyadii ugu waaweynaa ee ay magaaladu martigelisay waxaa ka mid ahaa gumaadkii 317kii Hijiriyada ay geysteen kooxdii Qaraamidada ee Baadiniyiinta oo ka go'day dowladdii Faadimiyiinta ee ka talin jirtay Masar. Weerarkan ayaa la sheegay in lagu dilay kumanaan ka mid ah xujayda beydka Alle, waxayna kooxdii duulaanka soo qaaday ay duugeen ceelka Zamzamka, waxayna horay u qaateen Xajarul Aswadka oo ay geeyeen caasimadooda oo ahayd magaalada Axsa oo hadda dhacda bariga waddanka Sacuudiga. 20 sano kadib waxaa ka soo celiyey Cubayd Alfaadimi Almansuur oo ku magac dheera Alxaakim biamrillaah, oo ahaa khaliifkii sideedaad ee Faadimiyiinta. Maka Almukarama waxay muddo ku hoos jirtay loolanada u dhexeeya Faadimiyiinta iyo Cabbaasiyiinta ilaa ay ka timid khilaafadii Cuthmaaniyiinta. Markii maamulka magaalada ay gacanta ku hayeen qoyska Sulaymaaniya, waxay ka baxeen xukunka Cuthmaaniyiinta ilaa uu ka dhacay waxa loogu yeero dagaalkii koowaad ee adduunka, xilligaas oo magaalada ay ka mid noqotay dhulka hadda loo yaqaano Sacuudi Carabiya, waxayna dhacdaa galbeedka waddankaas. Baaxadda magaalada waa 1200 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Madiina waxay u jirtaa 355 kilomitir. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo dhammaantood muslimiin ah. Sannad walibana waxaa soo booqda in ka badan 2 milyan oo muslimiin ah si ay u gutaan waajibaadka xajka.
فلئن تكن نامت فإن لها غدا تصحو وتشرح فيه مختصر المتون.